Odayga xudunta weynaay fashilkii ku dhacay iyo ninkii xubkaa afka jarriinaaye cadcadka ahaaye ee mataqaana aad moodid ilmo daacuun ku dhacay faruuryihiisa xalay kashifaatii uu gaarsiiyey ninkii la yidhaha Garyaqaan. Walaa xawla walaa quwata ilaa bilaah. Bini aadan hadduu ay ceebu karto, nin qaawan awalaysaba ceebu karine. Ileen dad jiranoo waxaa jira caruurta iyo ilmaha iyo gabdhaha iyo dhibkooda iyo ileen nolol ka raadiya ama ku raaxaystaa jira. Fiiri hadda gabadha yartaa markii xalale say raggaas ugu tashanayeen lasoo bandhigay, wallaahi waxaa igu soo dhacday mataqaanaa, calashaan ani waxaan ahay dadka burburkii ku aqliyeystay oo ku qaangaaray oo mataqaanaa Xamar dhex taagnaa, dowladba aan arkin. Waxaan is iri, waxaani ma isbaaraa, ma mooryaana, ma kuwa cabsanaa, ma khamriyay sitaan, ma calashaan waxaa waaye. Anigu waan ogaa odaga xudunta weyn inuu keliya ku raaxaysto qofka markaa ka itaal ka yar, ma fahantay, aan yac iska dhihi karin. Laakiin Xamar cadcadka dadka la dulmiyo oo la dhaho, moogtaa, dadka laga tirada badan yahay Soomaalidu u taqaana, waxa loo dulmiyaahu waa iyagaa dulinlow ah. Fiiri ninkaaseeto hadda haddii laba qof ama saddex qof isu soo raacdo, wuxuu leeyahay qabiilaa isoo weeraray, ree hebelaa laygu difaacayaa, asagana waxa uu samaynaya. Laakiin halka midaan ka yaabaa waxay tahay, halka midaan ka yaaba waxay noqotay markuu yidhi odagii xudunta weynaa anuu ii shaqeeyaa, muudgala, muudgala, muudgala uu leeyahay, ma fahantay? Garyaqaan iyo rag kaloo ku jiray TikToka, TikTok maahayn, rag kaloo ku jiray WhatsApp group aan u malaynayo oo leeyahay muudgala, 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 haye ugaas oo leeyahay, balaayo hadda iska dhigaya, waxbuu kala xalinayaa, maba ogaba libaaxyo inuu meeshaan muudgala ku leeyahay, ma fahante? Wuxuu yidhi haye ugaas, haye lambarka geli, lambarka geli, aan arkay lambarka, lambarka geli, waxyarha artay baxsarada. Hadda kaas dad baa naagaa, naag baa nin ilmo u haysato oo ilmo u dhalaysa oo guri u joogta oo dulunkaas raalli ku ah oo ka soo akacayaa ilmaha yarka ilmahooda la eg guriga u jooga dulminayo. Wallaahi qof bini aadan ka dhiba inuusan aanan la noolaadeen, ma fahanti? Qof bini aadan ka dhiba wallaahi aanan la noolaa. Qof ilmaha iyo gabdhaha yaryarkaa birimageydada dhibaa inaanan la noolaadeen kuna daawadeene. Awooddaydu waxay tahay dadka madayhe mase waa tegaa keliya, that's it. Dadka madayhe mase waa tegay awooddaydu noqo lahayd, ama ummaddan aan ka qaban lahaa ama waa ka tegi lahaa. Maaha inaad mataqaanaa shaati u dhaqdo, awood soo siidood, badar u kariso, isagoo caruur ku tumanaayo oo mataqaanaa kugu dulnasta maaha. Halka mida marka meesha taal wuxuu yidhaahda waryaa meesha gali yaa way xogsa, anuu ii shaqeeya, candho candho, anuu ii shaqeeya uu leeyahay. Kii kale atooro iska dhiga ade reer Xamar mooryaamayaha waa khatar badan yahay. Markuu reer Xamar mooryaameynayo, mooryaanimadiisa waxbaa ka dhiman. Reer Xamarka kobashiinkaygaan wataa. Reer Xamarka markuu mooryaameynayo, mooryaannimadiisa wax badanaa ka dhiman. Naga daaya daaqayan, waa ini baloogayaa ani haddii qof uu isoo dalbado. Ma ihi dadka ciyaara mataqaanaa geymamka iyo ummadda Ilaahay dhibo lacagta ka dhex raadiye. Wax akoonkeyga wax kasoo raadiyaa nabca, ana akoomada dadka waxba kama raadshe. Marka sheergaraaya baasha gargaraaca. Wuxuu yidhi odaga xudunta waa geli weesha. Bal fiiri intaa ogeedo ummad isu keenay nahaab Ilaahay ka furtay taankii siham strong inadeer Ilaahay inuu ka furtay oo mar hore inii sheegay. Horta hal midaa inii sheegay, anigu qofka xudunta weyn asaasaqa anigu dhareecayn maayo, sababaana jirin. Anigu hadda ninka reer Xamarka aan la yaabanaha mooyaane, anigu qofkan xudunta weyn anigu dhareecayn maayo. Waxaan u dhareecaynaynin sidiisaba qof asagu isagoo maryala meel halkaana yaalla inaan idhaahdo war dadka daa, war dadka yeel, war dadka keen, is nothing. Inuu dhintuunbaa u dhiman, because waaba qof Ilaahay dharka ka soo dhigay oo facshiran weeye. Marka maxaan aniga aan ku dhahaa wardaa, waryeel, waa cunug qof yar ooyintiisa.
Garyaqaan kugu maalinlay bay dhahaan xilligan oo kale. Waxaa weeye ninkii garyaqaan ahaa.
Fashil ayuu horta dhexda ka dhigay Daahir Cabdulla Calasow iyo ninkii ahaa Saxaaf. Saxaaf horta intuu islahaa gaangis iska dhig, weliba yani waxaa weye isbahale isdaaxuuri, intuu islahaa dhiiquu dhexda ka istaagay. Saxaaf waxbuu tabanayaa, dhibaatuu tabanayaa, waxbuu sheeganayaa, weliba Sundus ayaan leh waxbuu ka tabanayaa. Laakiin yacni dhibaatadai u geysatay ee uu leeyahay cunugaygii caloosha igu jiray ayaa xaaskayga intii waxaa weeye ee ayada habeenkii dhaweyto lifekii ay Sundus ku dhex dagaalamayso hadda ogeydin baan u malayaay yaa cunug kaga soo dilmuu leeyahay. Muuqaaladii waxay kamid ahayn codadkii lagaga duubo WhatsAppka ayaa horta kamid ahayn. Waxbuu tabanayaa Saxaaf markaan leeyahayne dhankaas baan horta kala jeedaa. Waa nin aabo ilmihiisii dharaamo maanta yani waxaa weye daraamo ka dhex jirtay TikToka, yani waxaa weye ciyaalka waxaa weye kaga soo dilmeen. Bal maanta hadda qof weyn sidee loogu sharaxayaa? Gabar baa YouTube intay laga qaatay, YouTube-keedii intay raadinaysay guri bay tagtay, gurigii bay dagaal ka kicisay. Gabadhii Adne aheedaa dhulkii meel biyo ku shumeen oo garaafo dhul ku dhacay oo jabay, garaafihii biyihii ka qubtay yee lugta yani waxaa weye meesha muxuu ahaay marmarkii mise mutulaalkii intuu la sabqaday waxaa dhul ku dhacday, ilmihii baa kasoo dilmay, 3 maalin istaal ku jirtay. Waxaas dhanna waxay ku dhacayaan YouTube gabar laga haysta darteed. Wallaahi bilahi tallahi been ma ahane, Adno way dulman tahay 100%. Adna waa miskiin, wayna dulman tahay. Adna markii la leeyahay ninkan daanka romance ku sameeyaa, gacmaha iyo laguhu ka xirxiraa oo waxaa weye sariirtu ku xirxiraa habeenkii leeyahay, been baa waxaa u malayn jiray, laakiin hadalka meeshaas uu igaga caddaada hadeertan. Aniga maanta xitaa waxaa weeye nin gabar walaashay qaba, walaashay nin qaba, maanta sideen ugu ogolaada? Xitaa iska dhaaf ayaday inay ogolaateen damiirka. War gabadhan may sixran tahay adana? Yacni waxaa weye waxaan sixir baa la dhihi karaa. Ilmihii dhannaa caloosha ugu jiray oo kaga soo dilmay YouTube gabar laga haya darteed, sidee yacni ku damacday haddana inay daraamada weli sii socoto haddana ee weliba og tahay Saxaaf inuu YouTube-ka hayo? Haddana laftirkeeda inay waxaa weeye tahay qof ku jirto daraamada dhinac kaga jirto. Sheekadaas haddeertaan hadda way caddaatay. Adna inay dhinac sheekada kaga jirto wax walba way caddaatay, ilaa nin naagtiis way is ogyihiin, Saxaaf iyo Adnana way is ogyihiin. Saxaaf wax walba uu sameynaya Adna way ka warqabtaa, YouTube-ka inuu gacanta ku hayo wax walba way og tahay. Laakiin niyow runtaa la isku sheegee, gabadha waxaa weeye Adna ah ayada laftirkeeda waxaan u malaynaynay inay waxaa weye barnaamijkan horta waa miskiin, taa waa ognahay, laakiin barnaamijkan oo dhan way og tahay. Daahir inuusan YouTube haynin, ayada waxaa weeye Saxaaf inuu hayo way og tahay, wixii oo dhan ba ayada og. Tan alla qaadin ayadna Sundus la leeyahay ee waxaa weeye Daahir Cabdulla Calas uun kusii ordayso ee Daahir Daahir uun ku hayso wata heer waxaa la gaarsiiy haddeertaan in xitaa lasoo qarxiyo la dhaho cunuga Erish xitaa waa wecel ilmaha ayada. Ninbaa waxaa weeye gurigeeda Malaysia markay degneed guri bay ka degneed, waxaa weye waxay ahayd pick me up bay iska han jirtay ayadii tan la dhalatay waxaa weeye iyo tu kale oo la dhalato ayagoo saddex ah. Heerkaas hadda sheekada YouTube way ka tagtay, sumcaddeeda dhanneed baa hadda bannaanka la wada keenay. Malaysia markay joogto waxay qaban jirtay waxay iska ahayd yani waxaa weye qoryaha inta guriga loogu tago, waxaa waaye reer Nairobi aa fahmayeen shaxdaase, qolyaha inta guriga loogu tago maalinta o dhan iska jiifayo, habeenka soo yani loo soo yani waxaa weeye muxuu ahay shaqaysi tagayo ee habeenkii waxaa weye $50, waxaa weye $20, $30 intii la siiyo laleeyahay caawa waxaa weye noo kala kici. Sheekadii baa haddeertaan wixii o dhan ba bannaanka la keenay. Ilahi aan kugu dhaariy, markaad Sundus YouTube bay raadinaysay, laakiin YouTube intay raadinaysay maxay ku weysay? Sharafteedii bay ku weysay. Adna sidoo kale intay YouTube waxaa weye ay lahayd muxuu ahaa YouTube-ka reerahan ha laga haya intay lahayn ayadii Saxaaf ilmay ku waayeen. Hadda maxaa faa'iidee marka? Daahirna halkaasuu daaqad intuu qolka kala soo hadlay wuxuu leeyahay waxaa weeye inta ka taaba xagga ka yeel, intaa ka yeel, xagga ka yeel uu leeyahay. Marka sheekadan say hadda ku socoto waxaa weeye kolley haddeertaan waxay joogtaa meel aan dhihi karo YouTube intii la raadinayay wax badan baa ku baaba'ay. Bahashan YouTube-ka ha laga soo waxaa weeye muxuu ahaye ha laga soo leexiyo oo ha loo soo leexiyo daraamada meesha ka socoto, sheekada dhan kale ha loo leexiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, Ilaahay subxaana watacaala gabadha miskiinta u gargaaro. Sharafteedii iyo waxaa weye sumcaddeedii ee weysayne kolley usoo laaban mayse. Sundus ayaan leh, waxaan leeyahay YouTube intaa raadinaysa wakaa lagu keen ado waxaa lagu keenay lagu leeyahay waxaa weeye 50 iyo 100 iyo waxaa weye waxbaa loogu tegi jiray habeenkii. Ilahi subxana wataala loogu gaaro. Muuqaalkan kusoo ameeraya, Intaa midka xig kulmi doono, meel lanoo gaarsiiye.